Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mulki, wiilkaaga ayuu ku salaama rabo oo ku dhow rabo Ramadaan kariim. Hooyo ma jeclido? Hooyo, I love you dheh. Hooyo, ha iga fikirin dheh. Wax walba aabbaa dhameynaya dheh. Wax meel waxba ma kaa halaabayo. Aabbayaa la joogaa oo i kolkooliyo alalma. Marka Mulki, aadaan kuu salaameynaa. Boqorkaaga waa kanaa inaan waxba ka halaabeen. Addi naftiga waa og tahay, yaa adna waa ogahay inaa qadar ku dhaarto waa og tahay. Marka wiilkayga waxaa waaye aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawada soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee fanaankeenna, samafalaheenna, sidoo kale majaajilaystaheenna Iidle Cabdulaahi Nuune, iyo sidoo kale waxyaaba aan doonaya in bulshada Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo si fanaanka loogu istaago, sidoo kalena oo dabcan noloshiisa aan kaalin muhiima oo galno. Waa xilli uu markaasi noo baahan yahay, waa xilli uusan noo markaasi aad iyo aad noogu baahan yahay. Sidoo kalena caawinteena haddii ay gaarto, weligiis noloshiisa aan ku suntanaan doono ama aan baal dahaba ka geli doono. Sidaa darteed waxaan markaasi doonayaa inaan halkan kugula wadaaga xaaladihii u dambeeyey iyo waxyaabaha markaasi kaa maqan ee aadan maqlin weli, kuna saabsan alfanaan Iidle Yare, iyo sidoo kale waxyaabaha aan doonaya in ummadda aan ku baraarujiyo ee ku aadan in fanaankeenna loo istaago si markaasi looga qayb qaato ama baal dahaba aan uga galno nolosheena, maadaama in badan uu ahaa fanaan naga qosliyo, fanaan markaasi noo heeso oo heesaha markaasi xaaladaheena inay ka turjumayaan looga yaabo noo soo qaado. Sidoo kalena fanaannimo kumaysan ekayn sheekadiisa ee majaajileysta ayuu ahaa. In badan ayaa laga yaabaa in riwaayado uu soo jilay ama waxyaabo kala duwan oo markaasi aad aragtay oo isaga ku saabsan inay kaa qosliyeen, maalin uun noloshaada iyo farxadeeda ay ka qayb qaateen. Fanaankeenna waa uu xanuunsan yahay laga soo bilaabo muddo markaasi aanan cayimneyn, maadaama uu yidhi: "Aniga baahideeda qof bili-aadana uma sheegto oo anigoo xanuunsan ayaan iska aamusnaan jiray, weliba wejigayga hal maalin lagama dareemin oo farxad ayaan ku noolaa. Alla ayaana ku aqoonsanaa xaaladda markaasi aan wajahaya ee ah inaan xanuunsanahay. Weliba hal xanuun keliya ah ma ahane, xanuuno badan ay iskugu kay jiraan." Wuxuu yidhi: "Intaasoo sana ayaan xanuunkaasi soo qabay, hal maalinna maysan dhicin inaan dadka la hor imaado weliba anigoo u sheegayo inaan xanuunsanahay. Hal maalin maysan dhicin ee nolosheyda anigoo keliya ayay igu koobneed. Aniga ayaana xanuun walbo ama wax walboon dareemayo Alla ku aqoonsanaa. Keligayga ayaana xaaladaasi igu koobneed. Marka laga soo tago reerkayga, maysan soo gaari jirin bulshada ama ummadda Soomaaliyeed een kasoo hormuuqdo. Maalin walbana dabcan aan kasoo hormuuqdo anigoo heesaya inay arkaan, anigoo majaajileysta majaajili ama wax riwaayad ah sameynaya inay arkaan, anigoo caruurteeda la ciyaaray inay arkaan, iyo weliba waxyaabo kala duwan anigoo sameynaya inaan kasoo hormuuqdo waa laga yaabay, laakiin anigoo u calaacalaya ummadda kama aanan soo hormuuqan," buu yidhi, maalin keliya. Fanaan keliya nooma ahan alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare inta badan loo garan ogyahay. Wuxuu ahaa qofuu Alla ku manaystay ama qofuu Alla ku manaystay dabeecad aad iyo aad u qurux badan, aabba mar walba naga qosliya, namaaweeliya. Sidoo kalena waa aabba qaali ah oo caruurtiisa saa'id u jecel ama aad u jecel, saaxiib la ah, mar walbana siduu anaga nooga qosliyo iyagana uga qosliyo oo farxad siiya caruurtiisa. Weliba farxadda intaan aragno ee noola soo bandhigay ma ahane, inka badan ayuu siiya. Aad iyo aadna uu jecel yahay caruurtiisa. Weli waa aabbo fahansan, sidoo kalena aad u qiimeeya caruurtiisa. Qiimaha uu aabaha leeyahay waxaa dareemi karaa qof walba oo aabihiisu u nool yahay ama aabba qaali ah sida fanaan Iidle Yare camal oo kale aabba ah haysto. Waxaana dareemi karaa qofka aabba la-aan nolosha kusoo tijaabiyey oo dad badan oo muuqaalkan uu gaari doono ay ka mid yihiin oo markaasi nolosha aabba la-aan soo noqday, ku cadibnaa, dhib ku dareemay, weliba aad iyo aad u dareemay kaalintii ka maqneed ee ahayd kaalinta aabanimaha. Walaalkeena Iidle Yare waxaan u rajeyneynaa caafimaad taam. Waxaan sidoo kale u rajeyneynaa in Alla caruurtiisa uu u daysto aabahoodkaas qaaliga. Walaalkeen Iidlo waxuu naga mudan yahay duco, sidoo kale inaan mar walba Allah subxaanahu watacaala caafimaad u weydiin. Alla wuxuu markaasi ku leeyahay markaad walaalkaaga u duceysadeed, markaa adiga duceysato, ducooyinka way kala duwan yihiin, oo Alla wuxuu aad u aqbalayaa ducada aad u duceysid qofka walaalkaaga ah, sababtoo ah waa isxaanfal ama sadaqo aad markaasi baxsanaysid oo aad Alla qof kale u weydiinaysid wax markaasi aad isleedahay qofkaasi way ka maqan yihiin. Caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka haysto. Caafimaad la-aan ma suurtagelaysa inaad dabcan shaqo aadid. Caafimaad la-aan ma suurtagelaysid inaad wax baratid. Caafimaad la-aan ma suurtagelaysid inaad waxaad jeceshahay qabsatid. Caafimaad la-aan kuuma suurtagelaysid inaad dhaqdhaqaaq nololeed samaysid.
Caafimaad la-aan xitaa waxaa kuu suurtagelayn inaad samaysid waxyaabaha shakhsiyadaada u baahan tahay, sida inaad dhaqaaqdo, oo mar walba waxay naf danta kugu kalifaysaa inaad qof kale udul markaasi u dul saarnaatid waxyaabaha muhiimka u ah noloshaada eed u baahan tahay. Iidle waa aabbo keligii ubad koriyo. Wuxuu muddo dheer la noolaa xanuuno markaasi noloshiisa kala dhantaalay. Haddii uu isku dayo inuu iska daweeyo xanuunkaasina, wuxuu kaloo halis ugu jiraa inuu qaliinkaasi ku dhinto, maadaama fursadda badbaadadiisu tahay 50%. Badbaadintiisa ama fursadda markaasi lagu badbaadin karo Iidle haddii uu qaliin galo waa 50% oo lama hubo oo waa 50-50, sida dhakhaatiirtu u sheegeen. Kadibna Iidle wuxuu door biday inuu inta uu markaasi Alla nafta u deynayo inuu iskala noolaado xanuunkaasi. Maantana wuxuu ku jiraa markaasi xaalad caafimaad darro, sida laga dheehan karay muuqaal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Codkiisa waxaa ka muuqatay inuu Iidle xanuunsan yahay, weliba xaaladiisa caafimaad aysan ahayn mid markaasi aada u wanaagsan. Markaasi muuqaalku uu soo duubayay waxaa jirta inay faleenbo ku xirneed, faleembadaasi oo u ekeed midda keliyaha markaasi lagu nadiifiyo. Kelyaheenna waxay si maalinlaha u sameeyaan nadiifin joogto ah. Ka waran qofka kelyihiisa aysan caafimaadka qabin ee maalin walba dhakhtar u taagan? Nicmooyinka Alla uu dadka ku manaystay ee aan loo jeedin, sidoo kale waxyaabaha ka maqan qofku inta badan dabcan uu raadiyo, sidoo kalena u calaacalo, waxaa ka mid ah waxyaabaha naga qarsoon caafimaadka taamka ah ee Alla subxaanahu watacaala na siiyey. Neeftan haddii aad caafimaad qabin, neefta markaasi aad qaadanaysid ee sakin sakin aad u qaadanaysid, haddii aad dabcan weyn lahayd, waxay markiiba ama neeftii yaree lagu siiyo kugu noqon lahayd lacag markaasi aad iyo aad u qaali ah. Bal ka waran Allaha weyn ee markaasi neeftaasi sida bilaashka ah nagu siinayo? Taasi waxay ku cadaynaysaa muhiimadda uu caafimaadka leeyahay, sidoo kale inuu qof walba oo bini aadan ah uusan ka maarmin caafimaadka. Haddii caafimaad la'aan aad noqotidna, waxaad markaasi dabcan halis ugu jirtaa inaad qof u daba taagnaatid noloshaada, Alla subxaanahu watacaala intuu caafimaad taam ah kaa siinayo. Iidle waa aabbo markaasi dabcan sidaan horey kugu soo sheegayba aabbo keligii caruur koriyo, oo caruurtaasi waa keligii, haddana wuu xanuunsan yahay. Weliba ayaamahani wax dhaqdhaqaaq ama bilooyinkii u dambeeyey wax dhaqdhaqaaq ah oo noloshiisa muusan samayn, gurigaasi ayuu ku koobnaa. Waxaa jirtay in shoobab iyo waxyaabo kala duwan oo dhaqdhaqaaq ah fanka oo fanka ku saabsan lagu sameynayay magaalada uu ku sugan yahay ee Nairobi. Maysan dhicin Iidle inuu waxyaabahaasi kasoo muuqdo. Waxaa halkaasi kaaga baxaysa in Iidle xanuunka hayo uu kasii darayo marba marka ka dambeyso, oo awal uu xanuunkan lasoo noolaa, laakiin awal uu xanuunkan la noolaa oo ku shaqaysan jiray, laakiin hadda uu kasii darayo oo xaaladiisa ay sii noqonayso mid maalinba maalinka ka dambeysa mid kasii liidato oo markaasi kasii darnaanayso sidii shalay ay ahayd. Alle subxaana watacaala waxba lama dhamo in Iidle Cabdulaahi Nuune oo ah aabo Soomaaliyeed, marka laga soo tago waxyaabaha kala duwan ee bulshada u yahay, oo aabo Soomaaliyeed oo caruur keligii koriya, caruurtaasina laga yaabaa qofka keliya ay fiirsanayaan inuu isaga yahay. Waalidka caruurta dhalayna wax uga fiican oo korin lahaa ma jiro, oo caruurtaasi haddii qof kale ay muteystaan, waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin joogta ah ay la kulmaan, kuwaasi oo nolosha nacsiin kara, kuwaasi oo ka dhigi kara inay darbijeef noqdaan iyo waxyaabo badan oo markaasi saameyn taban ku yeelan kara caruurta noloshaasi. Tan ugu muhiimsan baa waxay tahay in Iidle Cabdulaahi Nuune uu yahay aabbo markaasi caruurtiisa aysan sinaba uga maarmi karin, sabab la xiriirta dabeecadihii iyo waxyaabihii uu baray, oo markaasi xataa la dhihi karo hooyadood kamaysan heli lahayn daryeelka markaasi uu siiyey Iidle Cabdulaahi Nuune, oo midda ugu muhiimsan ay tahay in caruurtiisa uu la sheekaysto, ay kaftamaan, ay wada qoslaan, wejiga markaasi aad ka dheehan kartid ama farxadda wejigooda markay sheekaysanayaan aad ka dheehan kartidna aysan ahayn mid markaasi lasoo qiyaasi kara ama wax markaasi la qiyaasi kara aysan ahayn. Tan ugu muhiimsanayn iin soo wadaa waxay tahay in maadaama uu xanuunsan yahay walaalkeena Iidle Cabdulaahi Nuune, waxa keliyan ku caawin karnaa waxay tahay inaan abaabulno ducooyin iyo sidoo kale waxyaabo markaasi aan u sameynayno Iidle Cabdulaahi Nuune, kuwaasi oo aan uga qayb qaadanayno farxaddiisa, sidoo kalena Allana aan u weydiinayno inuu caafimaadkiisa oo taam ah dib ugu soo celiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanidin.